Isbedelada la yaab kale ee caalamka ka dhacaya, gadgadoonka hogaanada iyo sidoo kale wax loo arki karayo mid ka mid ah xasaradihii ugu waaweynaa ee dunida soo taagna. Waqti caalamka iyo dunida inteeda badan dadka waxgaradka, kuwa warbaahinta ka faallooda iyo siyaasiyiintii hore iyo kuwa dambe intuba ay ka digayaan in jaawareerkii ugu weynaa ee dhinaca amniga, badqabka iyo wadajirka caalamka oo dhan uu khatar ku jiro, ayaa mar kale waxay u muuqataa in ay hogaamiye cusub ay raadsadeen dadka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa Qasa ku xayiran muddada dheer. Inkastoo ururka Xamaas uu baryihii ugu dambeeyey oo dhan si aad u xooggan uu cagaha dhulka ugu hayay uuna diiday inuu isdhiibo, haddana waxaa lagu dhawaaqay markii ugu horreysayba nidaamka cusub ee maamuli doona magaalada Qasa, kaasoo la sheegay inay laba lakab oo kala duwan ahaa doonaan. Barnaamijkeena Warawarayn yaad ku ogaan doontaan hogaamiyaha cusub ee u soo baxay Qasa, kaasoo la aaminsan yahay inuu yahay nin ka soo jeeda deegaanka iyo sidoo kale ruux loo arki karayo inuu noqon karo qofka keliya lexjeclada badan maanta u yeelan kara ee laga heli karo dadka reer Falastiin, sida dadka qaarkood ay aaminsan yihiin. Waa Janaayo 19-keedii, waa 2026. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warawarayn oo xiise aad u badan yeelanaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa maalmihii ugu dambeeyey oo dhan waxa uu si aad u xooggan uu u tabinayay magacyo uu shaacinayo oo uu leeyahay waxay ka mid noqon doonaan ee guddiga kuwa la casumay iyo kuwa lagu daray. Qodadka ugu dambeeyey ee lagu casuumo golaha laakiin aan ka soo muuqan magacyadooda weli waxaa ugu dambeeyey ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan, ninka loo yaqaano Maxamed Shahbaaz Shariif. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaana ku tilmaamay in Shariif uu noqon karo nin waxtar u yeesha, islamarkaana qayb ka noqon kara hanaanka cusub ee dibudhiska nabadda iyo sidoo kale qotominta qadiyadaasi. Wuxuuna ka mid noqday dhowr hogaamiye oo uu dalbaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo caalam islaami iyo caalamka kale intaba ka tirsan, kuwaasoo si aad u xoogan uu ugu casuumaya hanaanka socodsiinta qorshaha weyn ee Qasa ee nabadda, gaar ahaan the Gaza Peace of Board. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump sidoo kale waxa uu shaaciyey dhowr qof. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka waxaa laga caddeeyey dadka ilaa haddeeto sida rasmiga ah wareegtada madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump loogu daray. Islamarkaana guddiga waxaa la sheegay inay noqon doonaan guddiga Qasa Board of Peace, kuwaasoo uu hogaamin doono ama uu jeergaree doono ama guddoomin doono si kale madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio ayaa ka dhex muuqda, halka Steve Witkoff oo ah ergeyga gaarka ah ee arrimaha wadahadallada Bariga Dhexe iyo Ruushka labadaba isku qaatay ee dalka Maraykanka isagana uu ku jiro. Jared Kushner oo madaxweyne Donald Trump ah wiilkiisa sodoga uu u yahay gabadhiisa qaba ayaa ka dhex muuqda. Tony Blair, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Britain, xisbiga Labourka, nin ku fooldhaqday dhiigga dadka reer Ciraaq ayaa ku jira. Mark Rowan, isaguna nin bilyaneer ah oo aad caan uga ah gudaha dalka Maraykanka ayaa ku jira, halka Ajay Banga oo isaguna ah madaxweynaha Bangiga Adduunka isagana uu ka dhex muuqdo, nin singa singa ah oo markaasi Bangiga Adduunka xukuma. Robert Gabriel oo isaguna ah qof ka mid a dadka daacadda u ah madaxweyne Donald Trump, ahna madaxda sarsare ee hay-adda amniga qaranka dalka Maraykanka, la taliyaha the National Security Council ayaa ku jira. Guddiga maamulka ayaguna kormeeri doona ee hawsha maalinlaha ah la qaban doona ayaa waxaa loo sii ableableeyey sida tan. Waxaanad moodaa in liiska inta kore keliya laga saaray madaxweyne Donald Trump iyo laba qof oo kale: Steve Witkoff, Jared Kushner, Tony Blair, Mark Rawan, Nikolai Mladenov oo Bulgarian diplomat ah, Sigrid Kaag oo horey waa jiray UN Humanitarian Coordinator of Gaza, horey ayuu Gaza hay-adda isku xidhka bini'aadanimada, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan, Cali Al Thawadi oo Qatar diblomaasi ah, Jenaraal Xasan Rashaad oo ah agaasimaha hay'adda warwareynta iyo sirdoonka qaranka ee waddanka Masar, Riim Al Hashimi oo iyaduna ah wasiirad Imaaraati ah iyo Kiir Gebey oo wasiirka oo isaguna ah bilyaneer dheh Israa'iili ah ayaa ka dhex muuqda, kuwaasoo la sheegay in ay shaqada Falastiiniyiintu ay qabanayaan maalinlaha executive markaasi waxa loo yaqaano markaasi responsibilitieska ama shaqooyinka maalinlaha la qaba day to dayga ah ay la daadaji doonaan, halka la yidhi hogaamiyaasha kale ee ilaa deeto iyagana uu liiska madaxweyne Donald Trump uu ku ballaadhiyey ayaa ka daran intii hore. Qadiyadani istidooyin aad u xooggan ayaa ka imaan doona aakhirka, isku dhacyaduna way ballaaran doonaan. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dadkii ugu dambeeyey oo casumaadda u diray keliya maaha ra'iisul wasaaraha Bakistan Maxamed Shariif Shahbaa, laakiin waxaa ka dhex muuqda ra'iisul wasaaraha Albania ninka la yidhahda Edi Rama, madaxweynaha dalka Argentiin oo isaguna ka mid ah markaasi dadka taageerayaasha xasuuqa dalka Falastiin in lagu sameynayay aadna ugu qob ciyaara Netanyahu iyo kooxdiisa Javier Milei, madaxweynaha Brazil Lula da Silva ama Lula Inácio da Silva oo isaguna ah dadka aad iyo aadka uga soo horjeeday xasuuqa iyo laynta dadka reer Falastiin, ra'iisul wasaaraha Canada Mark Carney, inkastoo wadamadii ugu dambeeyey ee Israa'iil ku cadaadiyey xafad joojinta uu ahaa, haddana waa mid ka mid ah taageerayaasha Israa'iil dhisay dalkiisu. Qabris madaxweynihiisa ee dhinaca maamulka raacsan.
Wax loo arki karayo nidaamka saanooniyadana ay saldhig aad u xoogan ay ku leeyihiin dhinaca Greek, Nicholas Christodoulides. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi. Ra-iisul wasaaraha dalka Hungary Victor Orban, isaguna ka mid ah taageerayaasha nidaamka saanooniyadda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Narendra Modi, isaguna ka mid ah nidaamka saanooniyadda taageerayaashooda. Ra-iisul wasaaraha dalka Itaaliya Giorgia Meloni, oo iyaduna aan waxba ka qabin sida Israa'iil ay wax u wado. Jordan boqorkeeda Boqor Cabdalla, oo isagoo cilaaqaad la leh Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha dalka Pakistan Shahbaz Sharif. Madaxweynaha Paraguay Santiago Pena. Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha dalka Romania ninka la yidhaahdo President Nicusor Dan, iyo madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Haddaba liiskan marka intan oo dhan la isugu keeno, waxaa cad in arrinta halkani ay ka batori doonto, ay noqon doonto mid aad iyo aad u qalafsan. Waxa uu madaxweyne Donald Trump uu doonayaa inuu Netanyahu iyo kooxdiisa fariin halkan uga diro, halka wadamada caalam carabi iyo caalam islaamiyana uu fariin kale u dirayo. Si kale marka loo eegana, waa arrin xaajada adkee karsa. Dadkani waxay u kala baxsan yihiin dad xira xiraa oo iyagu taageersan in Falastiin dhiiggeeda la daadiyo oo la cabo, waxaana ka mid ah Javier Milei, madaxweynaha Argentina, iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waddanka loo yaqaana Hungary Victor Orban. Inkastoo Victor Orban dhowr jeer uu sheegay inuu isagu mar walba nabadda doorbidayo, halka madax kale oo trapela iyaguna ay taageersan yihiin qadiyadda Falastiin, oo isugu jira Muslim iyo kuwa Muslim ahaynba. Haddaba madaxweyne Donald Trump ma isaga ayaa buuq abuuraya, mise arrintan wuxuu ka wadaa xal oo nabadda lagu socodsiinayo? Mid walba ood u qaadan karta. Marka qaarkood buuq uu imaan karaa, oo waa marka la ableynayo ama la ansixinayo qorshayaal siyaasadeed iyo kuwo diblomaasiyadeed oo Israa'iil la doonayo in lagu fuliyo ama laga fuliyo ama ay fuliso. Sidaa daraaddeeda buuq ayaa laga ka imaan kara. Laakiinse waxa uu leeyahay Donald Trump, ugu yaraan dadkani mabda ahaan waxay isla ogol yihiin xabad joojinta iyo nabad Qase loo helo. Aragtida ah dadka reer Qase halkay ku dameen doonaan, mustaqbalkoodu halkee ayuu ahaani, taasi waa aragti ay kala qabaan, iyo intee ayay goga doontaa Israa'iil. Waxaa dhici karta in dowladda Israa'iil ee ah in ay qayb ahaan ay rabtaan inay haf ka siiyaan Qase oo ay dhulkooda ku darsadaan ama ay samaystaan aag la yidhahdo buffer zone, oo aag markaasi ay ka difaacdaan dhulka Israa'iil ay horay u xalaalaysatay ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin ay noqoto. Netanyahu ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan uu ka walaacsanaa sida madaxweyne Donald Trump wax u dhisay guddiga nabaddana, wuxuu ahaa miduu aad u diidan yahay. Benjamin Netanyahu ayaa markii ugu horreysay la soo banbaxay diidmada waxyaalaha uu wado Donald Trump golaha nabadda, taasoo ay u arkaan inay ka hor imaanayso wuxuu ugu yeedhay xaaladda Israa'iil, sheegana inaan Israa'iil lagala tashan. Waxa uu leeyahay dadka qaarkood ayaan diidana, waxaana uu carabaabayaa wadamada qaarkood hogaamiyaashooda, sida madaxweynaha dalka Turkiga iyo madaxa dowladda dalka Qatar Amiir Tamiim Maxamed Thani. Althani hadeerto liiska kuma jiro, laakiin waxaa la filayaa in madaxweyne Donald Trump dadka ugu dambeeya uu casuumaadda u diray uu noqdo hadeer, laakiin liiska aan hayno kuma jiro magaciisu. Taasna waxaa la sheegay inay ka cururuqoobay. Sidoo kale Netanyahu iyo kooxdiisa ayaa diidan ninka hogaaminta qaba doona ee shaqada maalinlaha. Hogaamiyaha hindisaha qaranka ee Falastiin Mustafa Barquuti ayaa u sheegay BBC da in golahu u muuqdo inuu yahay hay'ad Maraykan ah oo ka kooban qaar ka mid ah xubnaha caalamiga ah, sidaa daraaddeedna arrintu ay u muuqato in Maraykanku aqlabiyadda uu leeyahay. Si kale marka loo dhigo, dadka marka la isku wada diro golaha, mar walba Maraykanka ayaa tiro badan, oo dhowto haddii cod la qaado hadheerida ayagaa yeelanaya. Wargeyska Times ee ka soo baxa Israa'iil oo soo xignayay xafiiska ra'iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil ayaa Sabtidii wuxuu horey u shaaciyey in dhawaqii Aqalka Cad ee la xidhiiray saamaynta hay'adda cusub ee caalamiga ee kormeerka Qasa aan lagala tashan ra'iisul wasaaraha. Maalin kadib oo hayd Axaddii shalayna waxaynu tabinay in Israa'iil ay dhawaaqday kadib markay si rasmiya ay warbaahinta ula wadaagtay qadiyad ku aadan arrintan oo ay tidhi nalagalama tashan. Inkasta oo golaha fulinta uu si farsamo ahaana ku shaqayn doono in uu hoos yimaado golaha nabadda oo uu madaxweyne Donald Trump guddoomiyo, islamarkaana ay ka mid yihiin hogaamiyaal caalami ah, haddana doorkiisu wuxuu si toosa uga qayb qaadan doonaa kormeerka maamulka Qase dagaalka kadib, taasoo ka dhigaysa inuu noqdo jiil dhexe marka la eego ama jilaa dhexe dheh marka la eego doorka astaaneed ee uu ku dhisan yahay golaha nabadda. Sida uu wargeysku sheegay, Netanyahu ayaa u muuqda inuu ka soo horjeedo isku dhafka golaha cusub ee loo yaqaano golaha fulinta iyo golaha nabadda. Xafiiska Netanyahu ayaa u sheegay hadal qoraala oo inuu amray wasiirka arrimaha dibadda inuu la hadlo Marco Rubio. Warbaahinta Bloomberg News ayaa Sabtidii iyaduna werisay, iyadoo tix raacaysa ayay yidhahdeen qaraarka nashqadaysan, in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu Maraykanku uu doonayo inuu wadamada uu ku khasbo inay bixiyaan min $1 bilyan si ay uga mid noqdaan ayaa leeyahay golaha. Wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegtay in wadamada lagu darayo qorshahan qaarkood lagu xukumay hal hal bilyan oo lacaga inay xubinimo ku iibsadaan. Sida ku xusan warbixinta, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegay in uu qabanayo jagada madaxweynaha ee golaha, sida uu madaxweynuhu horeyba isagu u sheegay. Haddaba dadka qaarkood ayaa isweydiinaya.
Waa maxay arrintu meeshay ka qasan tahay? Waxaa la odhan karaa, yaa golaha xukumi doona? Aqalka Cad ayaa ku dhawaaqay in liiska uu sameeyey ee Trump golaha nabadda ee cusub ee Qasa. Golaha waxaa ku jira nin la yidhahdo Tony Blair oo horey u ahaa wasiirkii koobaad ee dalka Britain ee dhiigga daadiyey. Guddiga maamulka Qasa hawsheedu waa inaan dhisno aasaaska soo kabashada dhaqaalaha iyo dhiska nidaamka cadaaladda. Cali Sha'aath haddaba waa madaxa guddiga qaran ee maamulka Qasa. Shacaath ayaynu noqon doonaa qofka loo arki karayo in uu yahay hogaamiye mas-uul ah, kaasoo qaadi doona mas-uuliyad mid ka weyn tii ugu weyneed ee in dhowata Falastiiniintu ay la kulmaan. Aan in yar bal fiiriyo horta Cali Shacaad muxuu ahaa. Cali Shacaat ama Cali Shacaash, Cali Shacaath aan dhaho, magaciisa saas carabi ahaan loogu dhawaaqaa, Shacaath waa tha, ayaa dhashay sanadka 1958. Waxa uu ku dhashay deegaanka Khan Yunis ee magaalada Qasa. Waxa uu ku nool yahay, waa qof ka soo jeeda Khan Yunis laakiin ku nool Daanta Galbeed. Macnaheedu waxay la mid tahay qof Xamar ku dhashay oo Hargeysa ku nool. Si kale marka loo dhigo, waxaa weeye waa laba maamul oo kala go'an oo islamarkaana isdiidan, waxaana loo arki karaa in ay kala afkaar yihiin. Qase marka la joogo, waxaa la aaminsan yahay in qori caaradii waran la dhiigeeyey iyo sidoo kale in gebi ahaanba la halgamo oo la jihaado lagu xoreeyo dalka. Laakiin marka Daanta Galbeed la joogo, waxaa la qaatay gudnimo, islamarkaana waxaa la aaminsan yahay in gebi ahaanba qofku uu u noolaado isagoo Israa'iil ay leedahay dhiig iyo dheecaankiisa, cashuurta iyo cuntada uu cunayana iyadoo ay u qiyaasto. Waa nin halkaasi ka yimid, laakiinse waa qof lagu tilmaamay inuu ka afkaar duwanaa dadka gunnimada qaayibay ee Qasa markaasi ku dhaqan Daanta Galbeed ee Qase ka tegey. Waa nin la sheegay inuu cadcad yahay, qof farsamo yaqaana oo injineer ah, qof aad iyo aad u yaqaana xeeladaha dhinaca aqoonta ayaa lagu tilmaamay. Waxaa kaloo uu leeyahay culun dhinaca islaamiga ah oo wuxuu bartay ayaa diinta Islaamka, aqoon aad u fiican ayuu leeyahay. Walow uu yahay injineer dhisme, haddana waxaa lagu tilmaamay in uu dhowr jeer uu dhowr hay-adood uu madax ka ahaa, islamarkaana waa ruux dhaqamadiisa iyo siyaasadihiisa oo dhan ay cadcad yihiin, aadna Israa'iil uga soo horjeeday. Madaxa guddiga qaran ee maamulka wuxuu sheegay in guddigu ay yihiin hay'ad Falastiini ah. Hadalkii ugu horreeyey uu sheego Cali Shacaaf oo noqon doona hogaamiyaha Falastiiniyiinta Qasa ayaa ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: "Annaga ayaa aasaasay oo Falastiiniyiinta ayaa leh, islamarkaana waxay ku shaqeyn doontaa ama u shaqeyn doontaa Falastiiniyiinta, iyadoo ay taageero ka helayso ururka xoreynta Falastiin ee maamulka qaranka Falastiin iyo dhammaan qaybaha Falastiiniyiinta." Ereygaasi durbaba shaki weyn ayuu keena, oo macnaheedu waxay noqonaysaa in uu leeyahay ururka xoreynta Falastiin oo iyagu isku magacaaba kooxda degan ee Maxamuud Cabbaas uu madaxda u yahay Daanta Galbeed, hase yeeshee aan miiqdun u gelin dadaallo Falastiin lagu xoreynaya tan iyo intii uu laqamaday Yaasir Carafaad, hogaamiyihii soo jireenka ahaa, sida aadku u yaab kale halgamaaga u ahaa oo ugu dambaynta Israa'iil ay madluufisay, islamarkaana ay janqay ay markaasi jaq ka siisay. Tani waxay timid intii lagu guda jiray bayaankii ugu horreeyey ee lasoo saaray Axaddii, islamarkaana shalay markii lasoo saaray bayaanka caleemasaarka guddiga oo ka dhacay Qaahira, waxaa lasoo dhaafay, waxaa lasoo saaray gebi ahaanba dhowr qodob. Khamiistii markii lagu dhawaaqay Shacaad, dadka qaarkood waxay sheegeen in ballanqaadka guddigiisu ay tahay in si xirfad leh, hufnaan leh iyo u adeegid dadka iyo dadka ku nool Qasa, isagoo xusay inay ka shaqeyn doonaan hagidda iyo taageerada golaha nabadda. Ereyga nabadda in loo bixiyey guddigan islamarkaana ay qaateen ayada lafteedu waa arrin macno weyn u baahan, sababtoo ah ereyga nabaddu macnaheedu waxaa weeye in ay ku shaqeyn doonaan si salmiya, hub ma qaadan doonaan, islamarkaana gebi ahaanba gabas iyo waran kagama hortegi doonaan Israa'iil. Taasna waa meesha cuncuni doonta ururka Xamaas. Sida laga soo xigtay bayaanka, hawsha guddigu waa in la ballaariyo baaxadda gargaarka bini'aadanimo ee marinka Qasa, dibna loo bilaabo adeegyada asaasiga ee dadweynaha, in dib loo dhiso xarumaha muhiimka ah, in la dhiso aasaaska soo kabashada dhaqaale waara, dibna loo dhiso nidaamka cadaaladda iyo hay-adaha dowladda ee wax ku oolka ah, si loo muujiyo mabda' hal awood, hal sharci iyo nidaaminta hubka oo loo maro qaab midaysan, iyo si loo hubiyo amniga, isla xisaabtanka sharciga dadka degan dhammaan marinka Qasa. Arrimahan ole waxay u baahnaa doonaan fasiraad inaan kuugu sameeyo, sababtoo ah tani waxaa weeye jihaynta iyo jaangoynta mustaqbalka halgan ee Falastiiniintii Qasa ku dhaqneed. Marka laga hadlayo qaabka ay guddigani iyo shaqada ay qaban doonaan, waxay ku magacaaban yihiin guddiga nabadda. Nabaddu maxay noqonaysaa marka? Ma waxaa laga hadlayaa nabad xasilin amniga iyo kala dambaynta Qasa, maadaama dadkii gacanta ku hayay laga saarayo? Oo macnaheedu waxaa weeye nabadda iyo badqabka dadka Qasa ku dhaqan keliya ayaa iyaga la kala ilaalinaya, waxaana la ciqaabayaa qofkii dhibaato geysta sida caadiga ah dhibaatooyinka dabiiciga ah ee gudaha ka dhaca ama naturalka. Mise waxaa laga hadlayaa nabad ilaalinaysa sharafta, midnimada, dhiigga muwaadiniinta Qasa oo cadowgooda soo jireenka Israa'iil laga yureenayo? Labaduba fasiraadoodu way fududahay, sababtoo ah.
Guddigani wax awooda oo dhinaca ciidan ah oo loo dhisay ama ay dhisan karaan kuma cadda heshiiska. Sidaa daraaddeed waxaan kaloo heshiiska ku caddayn sida laga yeeli doono, sida cad ama sida ay u saxiixi doonaan ururka Xamaas inay hubkooda ku wareejiyaan dad aysan garanaynin waxa meesha ay la aadi doonaan. Inkastoo lagu tilmaamay Cali Shacaas nin caqli badan oo markaasi aqoon leh, laakiin siyaasi maaha. Sidaa daraaddeedna taasi wax weyn ayay dhaafi kartaa. Waa nin bartay sida wax loo dhiso. Si kale marka loo dhigo, wuxuu yaqaanaa dhagax dhagax saar, laakiinse marka ay noqoto qalin qalin saar way adagta. Kamuu soo shaqayn meelaha ay dadka qaarkood ay ka tilaabo karaan aqoonta maamulka, siyaasadda iyo fahamka aqoonta dheer ee cadowgu uu leeyahay, sida saxaafadda, nabad sugidda iyo waxa loo yaqaano markaasi cilmiga siyaasadda ee political science, ama cilmiga kale ee dhinaca diblomaasiyadda ee international diplomats, iyo cilmiga xidhiirka caalamiga, international relations, ama se aqoonta guud ee barashada dadyowga kale kaa duwan, international studies. Intaasoo dhan waxay qofka ka caawiyaan in uu fahmo nidaamin, hogaamin iyo jahayn. Waxaa sii dheer maamulidda dadka cilmiga ah, public administration, oo ah sida dowlad loo dhiso, isagana in aysan ku jirin markii aan fiiriyey resume-giisa ama aqoon ama wax loo yaqaano taarikh nololeedkiisa, CV-ga hadda saa u taqaanid. Intaba waxay keeni doonaan shaki aad u xoogan. Hase yeeshee dadka oo dhan ayaa waxaa iska jira aaminaad guud, perception, taasoo ah in qof fariidnimo u dhashay hogaamin xigmaawi ah ay iska imaan karto. Marka laga yimaado guddoomiyihiisa, guddigu wuxuu ka kooban yahay 12 xubnood, kuwaasoo kale ah Cabdilkariim Cashuur, guddoomiyaha beeraha; Cumar Shamaali, guddoomiyaha isgaadhsiinta iyo adeega dijitaalka ah; Ayid Cabdu Abu Ramadaan, guddoomiyaha dhaqaalaha, warshadaha, ganacsiga; Jaabir Aldowr, guddoomiyaha waxbarashada; Bashiir Alrais, guddoomiyaha maali, guddoomiyaha markaasi waa guddoomiyaha caafimaadka, waa guddoomiyaha maaliyadda aan dhaho; Caayid Yaqi, guddoomiyaha caafimaadka; Sami Nismaan, guddoomiyaha arrimaha gudaha; Cadnaan Abuwarda, guddoomiyaha cadaaladda; Cusaama Alzadawi, guddoomiyaha dhulka iyo guryaha; Hana Tarsi, adeegyada iyo maamulka deegaanka, iyo sidoo kale xubno cusub oo la shaacin doono toddobaadyada soo socda. Si marka loo dhigo, marka la eego Cali Shacaas, isagu waa madaxweynaha Qase, dadkana waa golihii wasiirada. Laakiin si kale marka loo dhigo, halkan maxaa kaaga cad? Waxaa kaaga cad in uusan jirin guddoomiyaha difaaca, sidoo kalena uusan jirin guddoomiyaha ciidamada ama dhinaca amniga, laakiinse keliyoo la sameeyey guddoomiyaha arrimaha gudaha, kaasoo laga yaabo malaha inay hoos imaan doonaan wixii amniya. Si kale marka la fiiriyo, waxaa jira dhibaatooyin aad u xoogan, dhaawacyo ay ku jiraan carruur oo ka dhashay duqaynta Israa'iil iyo baabi'intii ayaa ahayd sheekooyinka weli taagan dhanka dhulka ilaa caafimaadka oo kala duwan. Cisbitaalada ku yaalla Qasa ayaa xaqiijiyey in tirayo dhaawaca oo trabeela ay ku jiraan carruur kala dhataalmay, yacni curcurada la gooyey iyo kuwo gebi ahaanba lagu sameeyey markaasi laangarayn iyo naafayn xun ay buuxaan. Faahfaahinta ka soo baxaysa cusbitaal uu ka mid yahay cusbitaalka Naasir ee ku yaalla Khan Yunis, oo ah deegaanka Cali Shacaad uu ku dhashay, ayaa xaqiijiyey laba dhaawac oo mid ka mid ah carruur yahay oo ay geysteen rasaasta ciidamada Israa'iil oo weli socota. Haddii ay taasi dhacayso aagga Mawaasi ee galbeedka magaalada Khan Yunis ee koonfurta Qasa, halka ilo ka tirsan cusbitaalka Baptist oo kiristaanku ay maamulaan ay sheegeen in tirada qaar ee dhaawacyadu ay gaadheen cusbitaalka, iyadoo rasaasta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn Israa'iil ay si caadiya u howlgasho. Xaafadda Al Zaytuun ee koonfurta magaalada Qasana waa la mid sida dhiigu u daadanayo. Deegaamada bariga Alburiij iyo xeryaha Nuseirat ee bartamaha Qasa, halkaas ayaa lala eegtay rasaas iyo qaraxyo hub culus habeenadii ilaa xalay ahayd, ayadoo aan loo aabayeelayn. Israa'iil xabad joojinta ay ka wado halkaasi waa beenbeen, waana qaab kale oo farsamaysan oo ay dadka reer Falastiin qofkii ay rabtay ay ku dilayso. Cali Shacaas waxa uu xukumi doonaa ama islamarkaana loo magacaabay dad iyo dal la baabi'iyey, dadkiisii oo la dureeyey, islamarkaana waa jago qofka qaadanaya laba mid uun ay ka go'an tahay: inuu noqdo munaafiq u shaqeeya cadowga, islamarkaana basaas caadaqaata ah oo liita ah, iyo inuu noqdo nin weer xidhay, islamarkaana naftiisa iyo ta ubadkiisa intuu ka horraysiiyo danta ummaddiisa, xaqooda wuxuun in uu u soo dhiciyo ku dhaqaaqa. Kee ayuu noqon doonaa? Inkastoo dad badan oo Falastiiniyiiniya ay ku kala aragti duwan yihiin ka uu raaci doono, hal arrin ayaa go'aami doonta, waa wakhtiga haddii ay baydmo.